Waayo wax khalad kastood gasho labadaabaa loo celin. Qof Soomaaliya hebel baa sameeyey lama odhanayo, amba heblaayaa samaysa lama odhanayo, gabadh Soomaaliyadaa la odhan, amba inan Soomaaliya la odhan, inan muslimadaa la odhan, amba inan muslinaa la odhan. Marka sharafna waad u keeni karaysaa labadaas, ceebna waad u keeni karaysaa. Waayo kelidaa ma tihid, waddan qurbaad joogtaa, waxaa lagaa dhex arkayaa amba muslimna waa laga arkayaa, Soomaalina waa laga arkayaa. Marka taana waa inaad ku dadaashin ood garatiin meeshaad joogtiin. Ma tihin qof keliyatoo iska caadiya ma tihin. Qofka meel sare doonayana dadaal buu la yimaadaa, oo dadaalka Ilaahay kaama khasaarinayo. Qof kastaba camalkiisa Ilaahay kama khasaariyo. Marka intaad dadaalkaaga la imato baad meel ku gaadhi. Himma caaliya inaad lahaatid waa sharaf kuu been. Waxaa laga yaaba inuu qaar yidhaahdeen oo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cishaayi kadib waa la nahiyey xadiid inaa la sheekeeyo ama la soo jeedo, inaa hore loo seexdo. May taasi cilmiga iyo waxa faa'iidada leh kuma jirto. Way bannaanta inaad cilmigaaga u soo u dadaashid ood u soo jeedid, laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeyaan maanta waaqacan ku nool lahoo kale imisaan ku soo jeednaa, maxaa yahay wasaa'il tawaasulka, amba TikTok ha noqoto, amba Facebook ha noqoto, amba WhatsApp ha noqote, imisaan ku bixinaa inagoo bilaa macni oo saaxiibka aad u sheekeynayso, iska qoslayso. Ugu mahadnaqayaa guddida iyo walaalaha dacwadda iyo ardada jaamacadda sida wanaagsan ay mar kasta ugu diyaar yihiin inay walaalahooda u yimaado, ay soo dhaweeyaan, ay wax ka dhegeystaan. Marka dadku way isbaraarujiyaan, layna kama cilmi badno, layna kama wanaa fiicno, laakiin waa inaan iswana maxay isxasuusino unoo wax isku tilmaano ayaan halkan caawa u fadhinaa ee cilmi aanay ka badannahay ma ahayn. Sheekhu Sheekh Maxamed wuxuu noo soo tilmaamay ninka dhallinyarada ah iyo dowrka mujtamaciisa uu leeyahay iyo gabadha. Kolkaa la sheego ninka way gabadhuna way la socotaa oo kama maqno, waayo yaa ayuha aladiina aamanuu kolka la leeyahay kama dhigno rag inaa lala hadlayo, qof kasta oo iimaan laga helay yaa lala hadlaya. Marka khitaabku haalibka waa laga hadli karaa isagoo kuwii kalena la socdaan, wax dhiba male. Anigu waxaan ka hadli doonaa, maadaama waqtiga walaalo ay u baahan yihiin, alhima alcaaliya. Qofka ardayga, walaalka dhalinyarada ah, maadaama tihiin arday ood waddankii ka imateen, qof walba waalidkii uu ka soo dheeraaday, hadafkuu leeyahayna ay tahay inuu waxbarto. Waxbarashadaadaas waxay u baahan tahay waxyaalo kuu gargaaraya. Waxaa ugu horeeya waa inaad himmo caaliya lahaatid, yacni aragti dheer oo maxaa yeelay tiigsi dheer aad lahaatid, meel dheer aad u socotid. Ma ahin inaad tidhaahdiduun hala najaxa uun. Yacni najaaxa qof kasta wuu maxaa yeelay maadada imtixaanka uu dhaafi karayaa, laakiin waxa weeyaan muktasabada dambe fi nihaaya maxaad cilmigaa aad baranayso halkeed ku gaadhi doontaa. Cilmigu waa sharaf, waa waxa keliya ta Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, nebigiisa uu ku amray inuu ziyaado weydiisto, rabbi zidnii cilman. Wax kale oo Qur-aanka nebiga laga yidhi bari maxay ziyaado weydiiso ma jirto. Marka cilmigaasi sharafta ah oo Ilaahayna uu ku tilmaamay aayado badan sharaftuu leeyahay, yaa maxay yaad u imateen halkan. Taasi si cilmigiinaasi u noqdo wanaaggaas uu leeyahay oo sharafta uu Ilaahay ku tilmaamay aad ugu heshiin, waxaa looga baahan yahay wax ugu horreeya waxa weeyaan niyaddiina inaad wanaajisiin. Niyaddiina haddayna ka noqoto maxay yahay cilmigan waxbarashada beritooda lacag ku yeelatid keliyeeta hadduu noqdo, cilmigaaga khasaaru kaaga yahay. Laakiin niyaddaadi markay noqoto inaad aakhiriya adduunba ku liibaanto cilmigaaga ood ummadda ku anfacdo, adna aad ku badbaado, guul baad ku gaadhi. Ilaahayna uu kuu barakayn adduunyada, aakhirana waad ku badbaadi. Waayo cilmigu amba adigu hodhow toole madaro kugu noqon oo dadkan maanta mujrimiinta dadka ugu waaweyn waa dad maskax leh. Qof bilaa maskaxi waxa ma sameeyaba. Tuugta ugu waaweyn waa dadka ugu maskax badan, waayo suu kuu dhicilaabu mar kasta iyo u dadaalaya. Kombyuutarada dadka u dhaca waa dad maskax leh. Cilmigii dhinac waa silaax, dhinaca doontid baad u qaadan karaysaa. Marka cilmigiinan aad maanta halkan u fadhidiin inaad himmo caaliya u lahaatiin oo tiigsi dheer yeelatiin waa wax muhiima. Wuxuu lahaa nin shaaciri, waxaad ku tidhaahdaa qofkan doonaya guusha isagoo hurda, guul buu doonaya wuuna hurdaa, ma isku imanaysaa guul iyo guurdu? Waxaad tidhaahdaa guuli way ku dhaaftay kani la saaxiibay maxay makhtada.
Hurdada.
May barkinta kale la saaxiibo, man xaala yaa xaliif alwasaa'id, yani kani la saaxiibay qof makhdada lahu ku hurda mar kasta oo barkintaa madaxiisa dhigay iyo majdi guul inuu gaadho waa laba kala dheer. Marka inaad guul gaadhid waxaad u baahantay inaad kacdid, inaad soo jeedid. Mithaal mid qur-aankaan ka soo qaadanaynaa, midna waaqiceenna oo culimmadeennii hore mid aan noo soo qaadan. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay cilmiga dalabkiisa Nabiyullaahi Yuusuf, Muusa iyo Khidr qisadiisa oo Suuratulkahfi aan maalin kastoo jumco akhrino ayay ku jirtaa. Nabiyullaahi Muusa juhdigu u bixiyey waan aragnay oo Ilaahay baa noo tilmaamay inuu daal badan u bixiyey si uu cilmi uu Khidir uga soo qaadan lahaa. Waa saddex masale keliya intuu ka soo qaatay, uu u sabri waayey, intii kalena oo hadduu sabri lahaa wax kalena uu nooga keeni lahaa. Laakiin taas waxay ku tusinaysaa in cilmiga loo bixiyo dadaal badan oona jiif lagu helin. Waxay yidhahdaan cilmiga haddaad waktigaaga oo dhan markaad siisid ayuu qayb kamida ku siiya, laakiin haddaad tidhahda qayb yar oo ugu yar waktigaygaan siini, cilmi badanna waan dooni, waa waxaan dhici karayn, waa cagsi. Mithaalka kale, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh waa imaamkaa weyn ee Saxiixu Muslim sharxay, axaadiid badan maxaa Riyaad Alsaalixiin leh, maxaa xadiid alabiciin kale, kutub badan leh. Cumrigiisu dhowr iyo 40 muu dhaafay. Wuxuu tilmaamayey kolkuu ka hadlayay suu cilmiga u dalbayey bilowgiisii, wuxuu labadii sane ugu horreeyey dhinacaygu dhulka ma hurdo ma dhinaca uma dhigin. 2 sano uu cilmiga dalbayay bilowgii dhinaciisa muu dhulka dhigin. Suu u seexanayey isagoo saa u fadhiyay, gudaarka saa ugu yar seexanayay, qafuwo yar buu qaadanayay, halkaabuu kasii bilaabay. Waayo ilaa lix xalqadood qaar uu dhigayo iyo kuwo uu dhiganayo ayuu ku jeeday. Kutubtuu alifay kolka haddii loo cimrigiisa loo qaybiyo, waxay yidhahdeen maalin kastaba dhowr boqoloo safxa wax gaadhay ayuu qoray maalin kasta. Waa haddii laga bilaabo maalinkuu dhashay, maalin isagoo weyn haddii loo qaybiyo, xataa maalinkuu dhashay haddii laga bilaabo oo loo qaybiyo cilmigu nooga tegey oo Ilaahay u barakeeyey cimrigiisa, waxay noqonaysaa taas, waxay noqonaysaa inay maxay cilmigaas uu Ilaahay waqtigiisa u barakeeyey. Waayo Ilaahay baa uu niyadiisa saalix iyuu niyadiisa khaalis uga dhigay, Ilaahayna uu barakeeyey waqtigoodii culimmadaas. Marka cilmigaas inaad himma caaliya u lahaatid waa daruuri oo way kuu sahlaysaa. Waxyaalaha himma caaliya kugu saacidaya waxaa ka mid a inaad saaxiib fiican yeelatid oo isna meel tiigsi dheer leh. Haddaad ku saaqido oo noloshiiba ka dhacay saaxiib ka dhigatid, adna uu ku jiidani. Waayo saaxibka waxaa la yidhaha waa saaxib, waa wax ku jiidanaya, waa jiidasho. Saaxiibkaa wuxuu yahay waa kiilaa ninkii gabayaaga ahaa, maxay qofka ha weydiin ee weydii saaxiibkii. Waayo qofku qofba saaxiibkii wuxuu yahay buu yahay. Saaxiibkaa wuxuu yahay baa tahay. Saaxiibkaa hadduu fiican yahay waad fiicnaano, waayo isagaa khayrka kuu jiidi, ku xasuusini. Qofkanaad la fadhido wanaaggiisuu leeyahay unbaad heli, xumaantiisaad heli. Xataa haddii aad adigu wanaagsanayd ood qof xun la fadhido, qofkaa xun mar kasta hadalkiisaa xun uu kugu soo noqonaya, taathiir bay kugu yeelan dhowtool, adigoona isagoyn baad hadalkiisa ku hadli doonta. Laakiin hadduu fiican yahay wanaaggiisaabaad kasbani. Waa kii Nebigu noogu tilmaamayey jaliisu suu iyo jaliisu maxaa saalixa. Waa kii noogu tilmaamay nin cadar iibinaya oo udgoon miska iibinaya iyo qofkan kiirka maxaa dabka shidaya. Qofkan cadarka waxa udgoon haya maxaa yeelay amba waad ka iibsan oo cadarkaa waad ka iibsan, amba wuu ku siinoo hadiyad buu kuu siin, amba ur udgoon laydhiro udgoon oo macaan baad ka hel. Laakiin kani dhidid qadhmoon dabuu kaaga gubo, maxaa yeelay dharkaagii, maxaa boodhka waxaad ka helays ma jirto. Saaxiibkaana waa saa oo kale un. Saaxiibkaa la saaxiibaysa marka waa inaad garatid qiimuhu leeyahay. Waayo marka maxaa yeelay wuxuu lahaa imaam, maxaa yeelay nin gabayaayahi, qofku waxa uu dadaalka macaali meelaha sare wuxuu ku gaadhaa dadaalku bixiyo. Waman talaba alculaa sahra layaali. Qofka meel sare doonayana dadaal buu la yimaadaa, oo dadaalka Ilaahay kaama khasaarinayo. Qof kastaba camalkiisa Ilaahay kama khasaariyo. Marka intaad dadaalkaaga la imato baad meel ku gaadhi. Himma caaliya inaad lahaatid waa sharaf kuu been. Waxa laga yaaba inuu qaar yidhaahdeen oo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cishaayi kadib waa la nahiyey xadiid inaa la sheekeeyo ama la soo jeedo, inaa hore loo seexdo. May taasi cilmiga iyo waxa faa'iidada leh kuma jirto. Way bannaantay inaad cilmigaaga u soo u dadaashid ood u soo jeedid.
Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeyaan maanta waaqacan ku nool lahoo kale imisaan kusoo jeednaa, maxaa yahay wasaa'il tawaasulka, amba TikTok ha noqoto, amba Facebook ha noqoto, amba WhatsApp ha noqote, imisaan ku bixinaa inagoo bilaa macni oo saaxiibka aad u sheekeynayso, iska qoslayso. Cilmigii iyo waktigii inaad waktiga wax wanaagsan kaga faa'iidaysatid wax la diidaya maaha, waana waxaad meel ku gaadhayso. Marka hima alcaaliya inaad lahatid waxaa dowrkaaga qaadanaya inaad suxbo wanaagsan yeelatid, inaad miithaal yeelatid, meel tiigsigaaga uu dheer yahay uu kuu muuqdo ood wax wanaagsan aad tiigsanayso. Inaad shahaado u qaadato waa la wada qaataa shahaadada maanta, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay wax shahaadada warqad waxay kuu noqonaysaa oo ilbaabkaad ka soo galayso. Shahaadaan sitaa, amba doctora baan sitaa, amba master baan sitaa, amba digrii kalaan sitaa, waxaa doonta sido. Maanta adduunyadu kugumaba aaminsana warqadan aad sidato. Laga yaabo qofka kale aan sidan inay kaa horreysiiso, laakiin qof walbaba waxaa la weydiin doonaa waxaad baratay ayay meeshaan aad u shaqo tegaysa ku weydiin. Maxaad soo baratay? Ma dhakhtar baa soo baratay? Ha soo fadhiiso, ma miithaa waa lagu baratig baa lagu samayn oo lagaa qaada imtixaan. Laguguma aaminayo shahaadadaada. Shahaadadaada bes malafkan baa lagu geliyey oo lagu soo sii daayey, laakiin iyagaa dib kaaga qaad. Haddaad haddaba ahayd ku maalinkaa un yar xafido oo imtixaanka uu ku qaado, dhowdhow tale maxaa odhan? Waktigiina waad iska lumisay. Laga yaaba kii jaahilkaa ee kaa hadhayba inuuba iska shaqaysto, adu waktigiina iska lumisay, shaqanayn. Midda labaad, waxyaalaha maxay ku duminaya ee niyadda kaa jebinayo waxaa ka mid a inaa lagu yidhaahdo: maxaa maanta adduunyadiiba waxaa la iska deg si yaroo degdega la iskaga qaataayo, waxba lama adigoo meelahan ka yar qaato oo maxay shaqa iska galo, degdeg iskaga hela. Ka shaqada hela xataa adigu kuu baahanya haddaad cilmi yeelatid, oo cilmiga sina loogama maarmo. Cid kasta adduunyada maanta way tatawurtay, waxaan ku jirnaa qarniga waqtigaas cid ka maaranta cilmi ma jirto. Dowladaha hormare waxay ka hormareen waa dad cilmigoodii ka run sheegay oo ku dadaalay oo cilmi wanaagsan maxaa midhahoodii ay ku iyo meel ku gaadheen. Marka inaad ku dadaashiin oo waktigaad halkan joogtiin eed qurbaha ugu imateen aad ka midhodhelisiin weeyaan, oo waktigiinu uu inii xisaabsanaado ood isweydiisiin daqaa'iqda ku maraysa: maxaan halkan u joogaa? Goormeen gaadhi halkaan doonaya tiigsanay? Marka ka faa'iidaysta waktigiina, daqaa'iqdaad haysatiin, kana faa'iidaysta waxayna anfacaya. Barahan bulshada waa silaax duu xadayna, waa seef laba afla. Marka dhinacaad u isticmaashiinba waad kaga faa'iidaysan kar. Haddaad shar u faa'iidaysatana uu galay oo sharkaana uu baab kale kugu furi. Haddaad khayrka uga faa'iidaysatid oo dacwada kaga faa'iidaysatid ood cilmiga inaad kaga faa'iidaysatid ka baadhatidna waad ka heli. Marka inaad ardayga, qofku cilmiga leh, inuu sida jaahilka noqdo maaha, inuu uu maxaa baraha bulshada waqtigiisii oo dhan ku lumiyo. Waa inaad waqtigaaga qiyaastid, waayo noloshu waa waktigaba. Noloshan aad nooshahay waa waktigaaga. Maalin kastoo ku marta amba daqiiqad kastoo ku dhaafta waa cimrigaaga oo tegey. Berri ma soo noqonayso, maxay shalay kuma soo noqonayso. Iminka saacaddan aan fadhino saacad kadib kuma soo noqonayso. Marka waxaad hodhow tolo qiyaamahana ku faraxdo, adduunyadana aad meeshaad doonayso ku gaadho, kaga faa'iidayso waktigaaga oo qof hemi dheer le noqo, oo maxay ha noqon qof iska socdo imaca, qof dadka maxay dameer dhaan raacda noqo ha noqonin, oo qof kasta meeshuu iska socdo. Qof hebel baa kuliyaddaa galay, wallah ana kuliyaddaa baan iska galay, hebel ayaa halkaa gashay, ma noqon. Qof hadaf la noqo, objectivekaagu ha kuu caddaado, ujeeddadaad meesha u socoto ha kuu caddaato, kuna dadaal. Wixii lagu dadaalana midhaheeda laga helaa, wixii wanaagsan oo dhanna midho khayr laad ka helaysiin. Waayo lacagtan dad baa kolley waalidiin baa laga yaaba say kusoo bixiyaan baa Ilaahay og yahay. Walaal baa laga yaaba inuu kugu soo dadaalo, adiguna waa inaad waxaad kaga farxiso aada la noqotid, cilmi wanaagsan oo ummadaadii ku noqoto aad kula noqotid la imo. Halkan aad joogtid laba qofba, laba qoloba waad matashiin, Soomaalina waad matashiin, Islaamkana waad matashiin. Waayo wax khalad kastood gasho labadaabaa loo celin. Qof Soomaaliya hebel baa sameeyey lama odhanayo, amba heblaayaa samaysa lama odhanayo, gabadh Soomaaliyadaa la odhan, amba inan Soomaaliya la odhan, inan muslimadaa la odhan, amba inan muslinaa la odhan. Marka sharafna waad u keeni karaysaa labadaas, ceebna waad u keeni karaysaa, waayo kelidaa ma tihid. Waddan qurbaad joogtaa, waxaa lagaa dhex arkayaa amba muslimna waa laga arkayaa, Soomaalina waa laga arkayaa. Marka taana waa inaad ku dadaashin ood garatiin meeshaad joogtiin. Ma tihiin qof keliyatoo iska caadiya ma tihiin. Dad waxaad tihiin ummad matelaya, ummadda islaamkaad matashiin, ummadda Soomaaliyeed baad matashiin. Cilmigana ku dadaala, Hamigiinuna ha dheeraado, waktigiinana ka faa'iidaysta. Ilaahayna inagu anfaco, waktigeennana Ilaahay noo barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.